Iyo privacygaagii adduunyada lala wadaago oo public laga dhigo. Arrintaasi waxay keenaysaa haddii aad maxkamad la tagto organisation inaad magdhow badan ku hesho, in ciddaasi, ma garanaysaay, ay ku dhacda ciqaabaad badan oo dee imka, for example oo kale, lix qof, toddoba qof, sideed qof oo maxkamadda tegey oo jooga London oo kale amba New York oo kale amba Toronto oo kale jooga, haddii ay dacweeyaan, arrintaasi waxay ku keenaysaa ama IATA ha noqoto amba shirkadihii diyaaradaha ha noqoto ama immigrationka Soomaaliya ha noqoto, waxay ku keenaysaa dhaawac weyn oo aan ka baxayn. Welibana dee dalalkaasi waa dalal waxooda record gareeya.
Horta waxaan sidan Adiku dadka sax sidan horta dowladnimo iyo system dadku ay uga fikirayaan maaha.
Laba wax baa jirta.
Waxa kumbanigan leh shirkad macaashdoona. Marka dadkii servicekii loo qabtay aanu u fulin, tusaale ahaan airportka Hargeysa ka soo degay, 64kii mar labaad baa laga qaaday. Waxaana lagaga qaaday servicekana badeecadda lagaga iibiyey in uu airportka ku tegayo. Dunida Ilaahay oo dhan dee systemkan markuu shaqaynaya waxa weeyaan system dowlado dhisan oo lacagtooda hadduu Jigjiga qof ka degay, hadduu heblaayo ka degayba, servicekii qofka laga iibiyey. Waana hab fududaynaya lacagta wadamada dee baananka waaweyn lana baanankooda uga wakiila. Laakiin tani maadaama aanay baanan lahayn dunida la macaamilaya, baan bareefadaa lacagta qaaday. Marka taan anigu mar maanta doonayay space ahaan intii yara dee waqtiga yaraan furay waa laska xidhaya imka dhowr qof, dhowrkaa qof taagan baan siinanaye waxay ahayd.
Bank walaal wuxuu samayn karaa un refunding. Lacagtaadii lagaa qaaday waa lagu celin karaa. Arrinta in lagu soo lugooyey amba qofkaasi dhibaata ku dhacday Waxaa laga dacweyn karaa.
Intaas baa taas qodobkaasaa muhiima. Qodobkan doonayna inuu ka baxo spaceka caawa.
Ah,
Qodobkan doonayna inuu space ka baxo, waxaan kale inagaa ku buuxsan.
Mee bangigu refund mee Bangigu refunding unbuu samayn karaa, laakiin arrinta aad ku dacweyn kartaa waa shirkadda diyaaradaha iyo waxaad ku dacweyn kartaa maxay ahaydey dee ciddii kale ka dambeysayba imika IATA kale dib bay usoo gelisay.
Qodobna waynu sugayaan. Maya, refundingka waa in la sameeyo. Qofku iyo Shirkadan iyo
Adriso, let me land it, let me land it, let me land. Arrin weyn baa meesha taala walaalkay u taabtay alito oo ah arrintan piracyga ah. Adala see kaa dhigaya kabacdi waxa weeye in they kirada lan bay helayaan and they ordinary. Marka waxyaalo waxaa jirta not only security, financially aad u ballaaran. Marka oo dadkan arrintan subsadeen, waxay u subsadeen to make money. Haddaad fahantid, waxaa ku wada qoran companyga markin dadkan waxa suubiyey. They even use Gmail, they even use their own personal name. Waxaa ku jirta Xasan Sheekh gabadhiis ayaa IT department companyga iska leh. So this was whole thing was scheme to make money. Ummadda Soomaaliya isbaaro loogu dhiganayay oo jeebkooda lagu furanayay oo lacag lagu cunayay. Wax kale maa, nothing more, nothing less. Ilaa haddana ummadda Soomaaliya ma fahansana. Haddana waxaa looga dhaadhacsiyey oo loo suuq geeyey in Somaliland lagula dagaalamayo. Soomaali weyn waxaa lagu dhahay Soomaaliya la soo celinaya, wadanimadii la soo celinaya, and it has nothing to do with that. This was all scheme to make money. Ka kaleeto baddana waa exactly the same, waa tariffs weeye lacag. Article aan ka qoray shalay koruu saaran yahay, please read it. Is all about making money. Container walba in lacag la saarto, wax walbana maciishada cirka aado. This is just isbaaro oo sharciyeysan oo digital oo high, maxaan ku rahdaa, scheme wanaagsan ee la yimaadeen qolooyinka Muqdisho. Arrintaana qof walba oo Soomaali, it doesn't really matter meesha ka timid, ummad taal Somaliland, the only people wax qaraya waa wax fahansan waay, waa shacab bisil wey. Dadka kaleeta ma fahansan.
Waad mahadsan tahay. Waynu qaybinaynaa. Waad mahadsan tahay. Waa run, arrimahaasna laftarkooga in laga hadlo wey. Horta Soomaaliya ninka la yidhaahdo waxaan filayaa waxaan siin doonaa Shardiid baa soo horreeyey mise Xasan?
Ma Xasan Cabdi Cayaar saaxiibkii waa joogay.
Okay, Xasan baynu siin doonaa, laakiin
Xasanow, inkastoo Shardiid rajactu uu wax soo yar gocday, kusoo dhaweyno.
Maya, siya waa caadi, waa sugayaa.
Ah, maasha Allah. Waraad baan
Xasanow, soo dhow saaxiib, soo dhow Xasan.
Iyo allow dhowr laba arrin iyo qodob saddexaad oo mirin aan ku gebagabeynayo. Xukuumaddan Somaliland waxyaalaha aynu uga baahanay inay qabato waa qodob. Qodobna waa Xamar iyo waxay cagaa ku wadato, ama dowlad ha noqdo ama cid kale ha noqoto, ee foostada riixaysa. Mid information aan siiyo, good news ah: nimankii halkan Carbeed ee layidhi badda konteenaraa laydinka qaadayaa iyo halkii xuduudkii horta waa la xidhay. Jabuuti iyo Somaliland waa la xidhay, qam ciidanna waa la geeyey. Foosadii uu soo riixayna Cumar Geliye, Xasan Sheekhe dhinaca ka soo riixay, waa xidhantay. Taasi waa war wanaagsan. Ko dowladdan xukuumadda Somaliland wixii hore dib looguma noqdo. Mistakegaa samaysay dhowr iyo toban sannadood, waxa wixii ku dhaafa dib looguma noqdo. Laakiin halka ay maanta taagan tahay xukuumaddan ugama baahnin cid Xamar ka timaad guulsiin Xamar iyo waxaas waa inaga mamnuuc. Ma geyno waxaas. 500 oo 100,000 hadday soo hadho reer Somaliland, horta nin geyn kara iyo xukuumad meel geyn karta iyo Xamar wax geyn karta iyo Qaar qaraabsi iyo u doonan kara way jiraan. Horta marka hore power dadkan baale. Marka ugu horeysa nimanka yar yar aad mooda yar inay u jilceeno, meeshan waxba idinkama jiraan. Annagaa in badan la joognay, dowladdan ugama baahnin. Haddii taas samayn waayeen, macnaheedu waa wax kale, we smell gas. Marka waxaan u baahanay dhaliilaha xukuumaddeenu leenahay iyo Muqdisho inayna isdhexgelin. Dhaliisha waa inaynu si toosa ugu sheegnaa. Xan jira kursigiyo meelahan la timaadaan, raggan saynta le idin hoos fadhiya, bal daawade duubaya bahasha. Anigu ma jecli waxaya jiljileeca, ma jecli runtii. Well, dhaliisha xukuumadda gacanta loo saaraa waa inay joojiyaan wax allaaliyo wixii xidhiidha. Markay tallaabo kugu soo qaadaanba, wax allaaliyo wixii xidhiidha ee Muqdisho inaga dhexeen waa in la joojiyo, waa in la joojiyo. Hadday dayaaro tahay imanaysa, hadday mid sii socoto tahay, hadday dad imanaya tahay, waa in la joojiyo. Ban is ban. This is what waxaanu anagu garanana, afkaanu garanana, laakiin miliq miliq iyo Xamar lagama soo. Waxan waa maxay? Waa inay dowladda soo toosho dhaliisheeda because of dagaal baynu ku jirnaa, dagaal baa lagu soo qaaday.
Aad iyo
Siday doontaba ha noqoto ama desperate ha noqdaan. Ina Cumar Geelle waxaan waa lagala hadlay badda. Waxaan ogay Xasan Sheekh berigii dhoodow yimi ina Cumar Geelle inuu kala hadlay maraakiibta badda inay cashuur saaraan oo kontroolaan, inay wax kasta ka wada tashadeen. I know it. Ma u soconaysaa? Waan ku dambaysiinaya. Wax allaaliya wax kastay teergarayaan, laakiin horta waa in aynu concentrationka siinaa in la jaro xidhiidhka Soomaaliya. Maanta ugama baahnin xukuumaddan isbeddelka ahayd inay xidhiidh iyo la samayso. Iyo waa qodobka labaad. Yes, in la sheego la qaryo maaha. Waxa isugu keen sii hadhay waa in la sheego sidan uga bixi lahayna dowladdan ay ku dhaqaaqo. Yes, we know it. Lambarkii waa in lambar ku darto. Waxaasan uga baahannahay. Marka horta dadka reer Somaliland waktigan oo kale jiljileec iyo caynka maan lagu sameeyey, sidan bay doonayaan iyo we don't give a shit. Waxba ma samayn karaan, waxbana ma doonayaan. Dhaqaalaha yaray u ordayaan soo maaha? Dhaqaalahan maraakiibta waxba kuma samayn karaan. Imaaraadkiiba maanta already dagaalkiiba galayba. Waxa ugu badanay waa iyaga agencyyaasha iyo maraakiibta meelay iyagu u maraan ma hayaan. Way isku dayayaan inay 70 70 dollar agencyyaasha China iyo la hadlaan. Waxa la shipping agency baa la yidhahdaa, inay kuwaa la hadlaan, laakiin nothing. Dowlado awood le baa meeshii soo galay, taasna waxba laydinkaga qaadi maayo. Horta marka ugu horeyna ha u jilcina waxaan waxbaba ahayn oo awoodba lahayna. Warqadii yareedee authority maxay tahay ku baaranaya adduunka markii laga soo xidhay meel walba, dhaqaale adduunka laga soo xidhay oo askartii Afrikaanka iska bixi doonto, aynu garanayna xaaladay ku jiraan. Horta haw yaacina, nima yahow reer Somalilandow, haw yaacina. Wax yaroo hoose oo dabeelaha yarna hoose kala riixashada waa baab kale. Marka waxaan idinkula talinayaa, ma u soconaysaa haddaan dhaho maanta ma u shaqaynaysaa?
Aad iyo aad iyo
Waxani uma shaqaynayso. Mistake dowladdeenu samaysa mooyaane, wallahi inaan waxba uga shaqaynayn, because I know them. Waxoodoo dhan waynu sognahay, laakiin idinku ha u qaadina inay wax yihiin. Shilin maynaga faa'iidayaan? Maynaga faa'iideen imanka? May midhi nagamay faa'iidin, shilin inagamay faa'iidin. Wax ay meelay u socdaana ma jirto, laakiin waa inay waddadii marto, waa inay sameeyaan Civil Aviation Authority baynu maanta uga baahnay. Wax kale iyo wasiir iyo madaxweyne hadla uma baahnin. Taasina waa qodob. Macnaheedu dhaliil East Africa iyo Central Africa oo maanta East Africa way kuu bilaabantay, Berberay kaaga bilaabantay horta. Markaa iyo mashaariicdii iyo wixii maxay tahay investmentkiiba maanta way kuu bilaabantay. Waxay arkeen haddaba ee baaniga ku riday ina Cumar Geeliya dhammaantood waxay arkeen waa maxay? Waxay arkeen dhaqdhaqaaqa Somaliland dhaqaaqday. Awal markii hore way iska joog joogtay. Waxay arkeen in Somaliland ay socotay, xadhka goosatay, dhulalkaad aragtay laga hadlayo, meelahaad aragtay ay marayaan, meel kastoo god kastoo ay ku jireen oo inoola shuraakoobay aynu ugu gallay. War ha isdhiibina dee, horta isjilcinina. Nimankan maxaa waxaan baaniga ku dhacay ee la cabaadayaan waa maxay? MOU-gii bay one year and half la silcayeen. Waa dhegaysataa Xasan Shiikhole dhibaatadu noo geystay MOU yaraan Moose dhib ka weynina may soo marin, sanad iyo bar baan la silcaynin. Marka horta marka ugu horreysa waan ogahay, idinkuna waa inaa ogaataan, laakiin tallaabaday qaadaanba teeda waa in loo qaado. Waxaan kaga baxayaa, waxba ma samayn karaan, iyagaa oo ku jira adduunkiina ka jeestay. Laakiin adiga maanta waa lagu soo jeedaa, sabab kasta ha noqoto, interestka dalkaaga ha noqoto, istaraatiijiyadda ha noqoto, siyaasad yaroo hoose diblomaad oo aad isticmaasho ha noqoto, balse uma baahnin maanta xidhiir dambe oo Muqdisho lala sii yeesho. Halkaa ragga fadhfadhiyo ee wax duuduubaya una aan mid idiin sheego, aan kaga baxo. Waxaanu 10 sannadood baanu wadnay Somaliland, wax uu sii kordha mooyaane waxba kagama dhacaan. Shaksi wax ka sheega iyo Somaliland waxay marka wax ataag lagu soo qaado ayay intay israacdo ficilkeedu uu gaadhaa meel aan la garan karin. Marka horta faa'iido weeyaane, hoostaa laydinka shaqeeyey muddo dheer Oo si yaro walaalayaal iyo walaalaynu nahay aan wada hadalla iyo walaal kala maarmi mayna iyo bal horta aynu waxaasaa laydinku shaqeeyey. Laakiin today waynu jiciiranay, Maraykan baynu maraynaa, dowlado kale aynala shaqaynaya, interestkii adduunku waa wareegay, waa la soo socdaa. Waar hays jilcinina. Idinkana waxaan idinkaga tegayaa, reer koonfureed, inagu waan isgaranana. Mar kasta oo inta reer Somaliland cidday doontaa noqotay, idara Sool sane waxaa doonta keen, cid kasta oo Somaliland annagaa isgaranayna oo reer Somaliland ama Soomaaliya ha noqoto, more ay teerigarayaan in ay Somaliland dhibaateeyaanba, the better Somaliland. Markaasay sii midowdaa, ay midoobaan, because dadka reer Somaliland way ka duwan yihiin dadkan Soomaaliyeed. Iyagaa ishaya oo is haysta. Gobol aan gobol haysanin ma jiro. Halka ay idinku haysataan dad israacsanay inay jiraan. Muqdisho shaksiyaadkaa yare qaraabsanaya mooyaane, koonfur wax israacsani ma jiraan.
War Xasanow, khudbadii
Waar raalli aana dee, waxoogay baan haddeer ma yar dhegaystay niman yar jilcayo.
Aad iyo aad, daa sanada odaga.
Waxaan kusoo koobaya, war hooya reer qoladiina raxmane qoslaysowna. War wallaahi Somaliland more aad teerigaraysaan, wallaahi ayay iyagu bera yihiin. Mar kastoo isku daydaan inaad lugooye, ha eeganina waxooda yaree hoose ee interestka hoose kala riixriixashada kursiga iyo waxan waa local baa laydhahaa. Laakiin markay taagan tahay halkan, dadkan annagaa ku soo mudxanay, ha qoslina, ha u qaadanina inaad guulaysateen. Waxaan idiin sheegaya, wallaahi idin tusaya, waa anigaa dhaartee, dadkan intaan ka bartay, intaan anigu mucaaradka aan ka bartay, dadkan maaha dad aad malayn kartaa, dad aad 30 sano aad soo gaari kartaanna maaha. Ha qoslina, ha u qaadanina inaad ku guulaysteen warqad yaroo agencyyaal u qorteen oo shirkad yaroo private oo Xasan Sheekh familigiisu leeyahay ay ka guranayso, isleeday ka guro xoogay. Waar waa idin salaamay.